Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkani maanta waxaan uga hadlaynaa oo aan ku dul istaagaynaa wacyiga iyo waayaha dhallinyarada maanta. Waxaa la wada garwaaqsan yahay inay dhallinyaradu tahay lafdhabarta bulsho, waana ubaxa maanta ahna madaxda berrito. Hase yeeshee, waxaynu ka wada dharagsanahay in xaaladaha dhaqaale, shaqo la'aanta iyo rajabeelku dhalinyar badan u horseeday inay halis u galaan si ay u helaan nolol ka wacanta maanta iyo mustaqbal ifaya. Qaarkoodna si lama filaan ah ugu dhacaan dabinnada khatarta gelinaya nolosha, sida isticmaalka noocyada maandooriyaha iyo safarka tahriibka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudanba waxa ay tahay: waa maxay sababaha dhalinyarada ku kalifaya inay naftooda halis geliyaan? Shaqo la'aanta ayaa kow ka ah sababaha dhalinyarada ku kalifaya inay halis geliyaan naftooda una badheedhaan safarka tahriibka. Sida aynu wada garwaaqsannahay, marka aad dhalinyaro tahay, waxbarasho aad dhammaysay, karti aad leedahay, haddana aanad helin fursad aad noloshaada ku maarayn karto maskixiyan, waxaa xaqiiqo ah waxaa macquul ah inaad isdareensiiso inaad tahay qof cidla jooga. Intooda badan dhalinyarada waxaa niyadda ka sii dila markay arkaan raggii ka waaweynaa ee ay ku dayan lahaayeen oo ah kuwa fadhiya, oo haddana fadhi ku dirir yahay camalkoodu. Taasaa ku sababaysa inta ay dhalinyaradu isleeyihiin nolol wacan u raadsada waddamada shisheeye inay ku dhacaan nolol mugdi ah, waaba haddii aysan ku naf waayin safarka tahriibka. Dhalinyarada qaar waxaa ka dhaadhacsan fikir khaldan, taasoo ah in qofkii dibadaha taga uu yahay qof guulaystay. Fikirkaasina sax maaha, waa mid khaldan. Haddaba fikirkaas si looga saaro qaarkood maskaxda dhalinyarada, waxaa habboon in wacyigelin joogta ah iyo dhiirigelin ay helaan dhalinyaradu, lana tuso in ayagoo jooga dalkooda ay heer gaadhi karaan iyo dabaqad sare. Dadka qaar ee dibadaha jooga waxay dhalinyarada u sheegaan in ay joogaan meel noloshu ay janno tahay. Ma sheegaan dhibaatooyinka haysta, dhibaatada sharci la'aanta, shaqo la'aanta, cunsuriyeynta iyo xabsi ku dhaca. Waana midda dhalinyarada ku sii kicisa rabitaanka tahriibka. Midda kale, maxaad ka og tahay saamaynta saaxiibada iyo dabinnada tahriibayaasha? Markaad u fiirsato ee diiradda aad saarto xaaladahan, waxaad mooddaa ama ay tahayba in ay jiraan shabakado si nidaamsan dhalinyarada uga dhaadhiciya fikirro khaldan oo marin habaabinaya. Waxaana ka mid ah inay u soo sheegaan socdaalku inuu yahay mid sahlan. Qaar badan oo dhalinyaro ahna waxaa lagu khaldaa inuu safarku yahay maalmo kooban oo qura, kadib ay ku noolaan doonaan raaxo iyo rafaad la'aan. Balse runta uma sheegaan in safarka tahriibku yahay halis wax lagu cabbiraa aanu jirin. Aan kaa dhex galo saaxiib, aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, ka mid noqo bulshada ku xidhan, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Aanu daadago waaqaca dhabta ah ee qof kasta maanta ka garaabayo. Qof kasta waxa uu dareemi karaa murugada iyo rafaadka aad ka dhaxlaysa shaqo la'aanta iyo daruufaha kala duwan ee dhalinyarada haysta. Waxaan ognahay in qof kasta oo wax bartay riyadiisu tahay inuu u adeego dadkiisa ama heer ka gaadho aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Marka uu waayo fursad uu naftiisa ku hormariyo, waxaa lumaya mooraalkiisa, taasoo uu niyad jab xun ka dhaxlayo. Laakiin waxa aan ku leeyahay, ha degdegin, samirka ayaa qayb ka ah guulaha aad raadinayso. Dadka maanta aad maqlayso ee magaca leh waxa ay mareen waddooyin adag. Waxaa laga yaabaa in muddo badan oo sannado ah aysan helin wax fursad ah, laakiin waa u adkaysteen ayagoo kama dambaystii samar kaga gudbay, guulna gaaray. Haddaba midna ha hilmaamin, adduunkani maanta ma aha meel qof walbaa si fudud ku helayo waxa uu rabo. Waxaase kuu sahli karaa inaad gaadho halka aad hiigsanayso waa inaad yeelato aqoon, ha ugu horrayso barashada xirfaduhu. Taariikhda geesinimada waxay ku xardhan tahay dhiig iyo dhidid, ee ma aha mid ku kooban rabitaanka oo keliya. Ee samirku ha kuu ahaado jaranjarada aad ku gaarayso halka aad ku haminayso. Waxaa laga yaabaa in maanta aad waddooyin badan marayso adigoo qalbijab iyo murugo la ildaran, laakiin haddii aad samirto, adiga ayaa berritoole noqon doona tusaalaha iyo midka ay ku daydaan dhallinyaradu. Haddaba kama dambaystii waxaan ku leeyahay oon kugu baraarujinayaa kuna xasuusinayaa, shaqola'aanta iyo duruufaha baahsani ma aha ceeb iyo dembi, ee waxaa ceeb iyo dullinimo ah inaad noqoto qof caajislow ah Oo wax walba iska dhaadhiciya inuusan marnaba qaban karayn. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Waan sii wadi doonnaa barnaamijka wacyiga iyo waayaha dhallinyarada. Wixii fikir iyo falcelin iyo tusaale ah hoos noogu reeb. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Miiriyana, subscribe saar, gambaleelkana furo.